Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha ciidamada dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya in ay muujiyaan midnimo, hal abuur iyo go-aan adag si loo sii ambaqaado howlgalka AUSSOM xilli uu wajahayo caqabado dhanka maalgelinta iyo taageerada saadka ah. Jenaraal Muhoozi ayaa hadalkan ka jeediyey furitaanka shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya, kaas oo ka socda magaalada Kampala. Shirkan ayaa hordhac u ah kulamada wasiirada difaaca iyo madaxda dowladaha ee la filayo inay dhacaan 30-ka ilaa 31-ka Luulyo. Muhoozi waxa uu sheegay in isbedelada ku yimid taageerada saadka iyo yaraanta dhaqaalaha ay ku qasbayaan dalalka ka qaybgalaya howlgalka in ay yeeshaan iskaashi iyo qorshe mideysan si loo ilaaliyo guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya saraakiil ciidan iyo wafuud ka kala socota dalalka Uganda, Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Masar iyo Kenya, kuwaas oo ka arrinsanaya jihada mustaqbalka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.